Ninkan waxaa weeye Xildhibaan Maxamed Abiib, waa xildhibaanka dulman ee 27 maalin si xaqdarra ah ugu xiran gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Haddaba xog baa ka soo kordhay xildhibaanka. Muuqaalkan kale waa Boqor Buur Madow, waa oday waayeelo oo adeerkeen ah, khayr laha siiyo, laakiin dhaqankan uu sameynayo dhaqan mataqaanaa wanaagsan mataqaanaa maaha. Waxaa arkaysaan waa gabadhii baraha bulshada mar dhow qabsatay ee ragga difaacaysay odaygii sidan u gelaysay. Waa ka hadli doonaa. Sidoo kale gabadhan kale iyadana waad garanaysaa, waa fanaanadii Ugbaad Aragsan oo habeennimadii xalay ilaa maanta meel ay gashay leedahay. Muuse Biixi baa ceyrsanaya, hees bay kusoo karbaashtay. Waxaa weeye xaalku waa adkaaday, iyadana waan faaqidi doona haddii ba yidhaahdo. Marka qodobadaas aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan oo si xooga aan u saari doono Abiib iyo gabadhaas Ugbaad Aragsan iyo xarigga lagu hanjabayo. Sida aan la soconnaba ama aan wada ognahay, Xildhibaan Maxamed Abiib dulmi buu mataqaana ku xidhnaa. 27 maalin baa u dhammaatay oo dulmi ah Xildhibaan Maxamed Abiib. Saasoo ay tahay ma uusan helin cadaalad. Maanta waxaa loo diiday hooyadii, walaashii, xisbiyadii, wuxuu dhanba. Muddo dheer oo 27 maalin oo maanta ay u tahay, maanta waxaa suurto gashay in uu booqdo musharax madaxweyne, madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waa madaxweynaha ummadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday maanta. Madaxweynaha wuxuu ka xaal wareystay Abiib iyo xaaladii siday tahay, sida hadda loola dhaqmayo. Marka hore qaabka loola dhaqmay iyo jirdilkii wixii waan ogeyn iyo dilkii loo soo geystay, laakiin hadda qaabka loola dhaqmo kolle waxay is dhaheen. Asaga wuxuu yidhi ninkii inuu wanaagsan yahay uu sheegay, waana sax. Markaa banaanka timaado waa in dadka u sheegtaa wax wanaagsan, waxuna dadka looma sheego. Laakiin ninkaa dhibaato inay haysata nin kasta matana waa ogyahay, isagana waa ogyahay madaxweynaheena Ciro. Marka Abiib madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu yahay muxuu ahaa codka shacabka oo xiran, geesi dhiiran, uuna soo bixi doono, garab taagan yahayna. Waad ku mahadsan tahay mudan madaxweyne. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa weeye wuxuu tusinayaa dadka shacabka ah ama ka iibinayaa siyaasad dimuqraadi ah oo furfuran buu ka iibinayaa. Halka Muuse Biixi, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, madaxweynaha mataqaanaaye oo hagardaamadii dhibaatada keenay, madaxweynaha ceebeeyey Somaliland, uu horseeday dadka weliba jirdiri dhibaateen qof kasta oo hadla, siyaasadiisana ay ku salaysan tahay caburin. Ilaahay baa idinku daarshay siyaasadda sidii loo kala waxaysan fiiri. Madaxweynaha Ciro wuxuu la yimid siyaasad furfuran oo dimuqraadi ah oo muxuu ahaa dadka darafaha xiga, darafyada xiga uu kula dhaqmaya, caburin aan ku jirin, baalki aan ku jirin, qayli ku jirin, dhibaateen ku jirin, hanjabaad ku jirin, handadaad ku jirin. Halka kan xilkiisii dhammaaday ee jooga ee muddo kororsiga xoogga lagu siiyey oo dadka weli sii caburinayo. Waad mahadsan tahay mudan madaxweyne sida wanaagsan ee maanta aad u booqatay dulmanahaasi ee muxuu ahaa Maxamed Abiib. Waan rajayn doonaa insha Allah inuu soo baxo. Gabadhii Ugbaad Aragsan hees bay iska soo jartay. Xidigihii geesa ayagana hees kale oo kasii daran bay soo jareen xalay. Weliba gabadhii beryahan la ceyrsanayay iyadana, gabadhii Genyo, Yurub Geenyo, yaa iyagana iska soo jaray. Aniga heesaha kama hadlo inta badan, marka mahal heesa iyo kama hadla doon karta. Gabadhii xalay marka waxaa bilaabatay ceyrsi. Ciidanka sirdoonka dadban oo beryahan dambe fashil cagaha la galay oo gabadha meela joogtay garan waayey. Xalay waxaan ku sameynay mari habaabinaan caadi ahayn baan ku sameynay, iyagoo mataqaanaa gabadhii raadinaya yaa bahal muuqaal inaan soo gelin hawada Yaan idhi Berberey joogtaa gabadhi wata, markaas xagga u yaacay garirig, waa la marin habaabiyey. Gabadhi meesha joogto waan ognahay, laakiin marin habaabeen baa intii lagu sameeyey bay xalay mataqaana ay fakadeen oo xalay dhan Berbere ka raadinayay bay kasoo waayeen. Hadana loo sheegi maayo meeshay ku sugan tahay. Marka waxaa weeye cid kasta oo hadasho, waxaa weeye maamulka hadda jooga wuxuu isku dayayaa inuu caburiyo oo dhibaateeyo. Fanaaniintii reer Somaliland baa gebi ahaantood way kala yaaceen. Ciro maanta la wareysanayay wuxuu sheegay fanaaniinta wax ku khasbaya kala cararka iyo feega iyo kala firxadka inay tahay xukuumaddu mishaarkii ka goosatay, haddana waxay leedahay ha hadlina shib. Dee khasab qofku hadli. Somaliland annaga waxaa noola sheegay inay tahay dimuqraadi, shacabkana saasaa loo sheegay. Marka in dadka inay hadlaan weeye oo waxooda ay gudbiyaan. Cid kasta oo hadasho haddii la waa la dili, waa la caburin. Bal yaa ku dhaashay fanaaniinta intaa la eg ee Xidigaha Geeska iyo kuwa kale eegan tirada badan oo hadda gabar ugu horeyso, haddii la yidhahdo dhammaan ama gedigoodba mataqan waxaa laga sameyn in xabsiga la geliyo, suurtagal ma aha, waxa dhici karana ma aha, xabsiga lama qaado. Marka siyaasadan Muuse Biixi uu adeegsanaya cagajugleynta iyo caburinta, weliba wiilkiis uu adeegsanayo, ma anfacayso, isaga anficaynin, aayahooda dambena anficaynin, aayahooda dambe yana anficaynin. Hadda waxaa xanuunsan, Ilaahay caafiya, madaxweynaha dalka Jabuuti. Muuqaal waxaa la soo geliyay, dadka oo dhan waxay leeyihiin Ilaahay ha dilo, muu dhinto, kan muu sameeyo. Waxa ay dhigayaan hadda aad wadiyaabi dadka intaa sameynaya waa reer Jabuuti iyo badan yihiin, waayo waxaa weeye way naceen hiidka gaaray. Marka qofka in intaa dadka caburinta iyo baaki iyo hiidka uu gaaro oo baaki la gaarsiiyo ma fiicno, wax wanaagsanna mataqaanaya ma aha. Marka siyaasadan caburinta ku saabsan mustaqbalkaada dambe ayay dhibaato mataqaanaya ku keenaysaa, mustaqbalka dambe ay dhibaateen ama dhibaato ay ku keenaysaa, wax wanaagsanna mataqaanaya maaha. Midka kale aan soo qaadana muxuu ahaa? Boqor Buur Madow. Buur Madow baryaha wuxuu joogay furmaha dagaalka, dadku aabulayay dagaal horle iyo hada weerar hala qaado iyo mataqaana yuu lahaa. Muuqaalka hadda intusiyaa laga soo qarxiyey oday gabadhaan mataqaana awow u yahay, kolley awow fog wey, awow dhow mataqaana maasaan maqlayay. Marka asaga baryahan la socotay, muuqaalkaas la soo tuuray. Wax anshax xumo ah oo aad u xun weeye, wax wanaagsan mataqaanaa ma aha. Marka odaygu suu usoo noqdayba baryaha Somaliland mataqaana wareegaya, hanjabaad baa kasoo hadhay, hanjabaad iyo dirir iyo colaad hadda wax tarayso. Dee isdii Khaatumo iyo Somaliland wax kala qabsay mataqana waa looga, isagana makhraatibu ka ahaa, maxaabiista mataqaana xaraysan xilligan iyo oorkacsi iyo dirir iyo colaadna waxba tari mayso. Ummadda inuu nabdeeyo oo si wanaagsan looda dhaqmo ayaa mataqaana wanaagsan, taana uu ka shaqeeyo. Laakiin oday waxay mudaa inuu garab maray oo colaadda dhankeedii uu u jeestay, taana waxaa mataqaana isaga mustaqbalkiisa iyo tan reer Somaliland intaba. Intaasaa muuqaalkan aan jeclaystaan kusoo afmeero la wadaaga saaxiibadii.